Codkaygani wuxuu ku wajahan yahay dumarka muslimaadka ah ee aanu aad iyo aad u ixtiraamayno, dareensannahay inay ka mid yihiin bulshada ama mujtamaca muslimka, kaalin lixaadlena ay kaga jiraan. Kelmaddaydani waxay daaran tahay dareen isdaba jooga oo aan kala go' lahayn oo kulammada laysugu yimaado ama social media ay dumarka qaarkood soo mariyaan, taasoo xambaarsan dareen ah inay cabanayaan. Kadib waxaan isweydiiyey su'aal ay muhiim tahay: dumarku miyay cabursan yihiin mise way cabbaysan yihiin? Miyay cabursan yihiin oo waxaa jira waxay ka cabanayaan oo laga dhagaysan waayey? Waxaa jira waxay ka cabanayaan oo lala xallin waayey? Ma taasaa? Mise way cabbaysan yihiin oo cid ayaa wax u soo sheegtay ama cid aan dantooda wadin, dan muslimna wadin ayaa soo cabbaysay? Waxaynu dareensannahay in wakhtiyada qaarkood ay ka soo boodayaan ama ka soo burqanayaan dumarka qaarkood, waa qayb ka mid oo weliba aad u yar, inay ku celcelinayaan ama ay weerarayaan diinta islaamka, aayadihii qur-aanka kariimka, sunnadii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax ka mida. Waxaynu ognahay oo culammada islaamku wakhti walba ay ka warramaan xuquuqda qiimaha badan ee qaaliga ah ee aan meelna laga helaynin ee islaamku u suntay una asteeyey dumarka muslimiinta. Waxaa kaaga filan in Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala alihi wasalam uu yidhi: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Dumarku in kaleba maa waxa laga soo dhambalay ee ragga ayaa laga soo dhambalay, ama ragga ayay la siman yihiin oo waxay leeyihiin walaale ayay leeyihiin, oo looga jeedo axkaamta sharciga. Oo xadiiskani sabab buu ku yimid oo nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam xukun sharciga oo dumarku weydiiyeen buu u bayaamiyey. Kadibna su'aal bay dumarka qaarkood ka keeneen, markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalkan yidhi, taasoo ah inay axkaamta shareecada ay u siman yihiinoo mid weliba uu mukallaf yahay oo laga doonayo waajibaad saaran, waxna loo diiday. Iyadoo muslimiintu ay caddeeyeen axaadiista fadliga faraha badan u sheegtay dumarka ee ay ugu muuqasho badan yihiin in jannadii lagu xidhay oo ay ku qiimaysan yihiin jannada, oo axaadiis aad iyo aad u fara badan ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay ka ansaxday, hadday hooyooyin yihiin, hadday hablo yaryaroo la dhalay yihiin, hadday afooyin la qaba yihiin, haddii kuwa lala dhashay oo walaalaa yihiin, dirkaba isku soo xooriyo, fadligeeda lama soo koobi karo. Haddaba iyadoo taasi jirto, hadalkan lagu celcelinayo ee dumarku ay aadka ugu celcelinayaan ee islamarkaana aan farta lagu fiiqaynin ciddan duudsiday xuquuqdoodii ama ka qaaday xuquuqdoodii ama dhibka ku haysa, aan farta laysugu fiiqaynin, su'aashan ayaa ka dhalatay: miyay cabursan yihiin? Hadday cabursan yihiin, waxay xaq u leeyihiin inay u yimaadaan oo soo bandhigaan, oo culammada muslimiinta ee diinta iyo shareecada gacanta ku haysa ha u yimaadaan oo waxa weeyaan ha u soo bandhigaan waxaan caburiyey ee ay dareenka ka qaadeen, ha u soo bandhigaan. Waa haddii ay cabursan yihiin. Weliba anigu anoo magacayga ku hadlaya, waxaan diyaar u ahay gabadh kasta ama dumar kasta oo cabursan meesha ay joogaan iyo meesha ay dalbadaan inaan ugu tago, kulana kulmo, waxa ay ka cabanayaanna lala xalliyo. Hadday cabbaysan yihiin oo cid kale ay soo cabbaysayna, waxay taladaydu tahay waxa weeye masin ma kulmayaan, muslim baan afka ka sheeganaya iyo sharcigii ilaahay baan tuhmaya oo xuquuqdaydii inuu duudsiiyey ayaan tuhmayaa, labadaas meel ma wada gelayaan. Marka waxaan taana kula talinayaa hadday noocaa yihiin qolo la soo cabbeeyey inay ilaahay u toobad keenaan oo diintooda ay aaminaan. Xaq oo dhan iyo diintooda ayuu waxa weeyaan ku salaysan yahay. Haddiiseba ay dhacdo inay cidi sheegato.
Oo ay tidhaahdo waxaan qabnaa waxyaaba xuquuqdayada duudsinaya oo shareecada ka mida, iyada lafteeda waxaanu diyaar u nahay in aan waxa weeye ka qancinno haddii jahli uu u geeyey iyo aqoon la'aan u geysay. Haddii kalena Ilaahay waxaanu weydiinaynaa hidaayad iyo in Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaan aad iyo aad hadalkaas sidaa ugu soo dhowaanayaa inuu damo warkan ah dumarka mar kasta oo la weydiiyo ama waxa ka maqan la weydiiyo aad ka dareemayso in wax gubaya ay jiraan. Marka waxaa gubayaa labada midun weeye: ama way cabursan yihiinoo in la dhegaystay mutaysteen oo lala fadhiisto oo la qanciyo, ama way cabaysan yihiinoo in loo nasteexeeyo ayay u baahan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inagu sugo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.